Xukuumaddeena talada haysa iyadaa tidhi ciddii jihaad doonaysaa qasaha ka jihaatanto oo ha u dagaal tagto oo halkaasuu jihaad ka jiraayo ha tago. Maantana iyagaa wax kale leh labada goor. Taasina waxay tilmaamaysaa un jahawareerka iyo dawiyagooga siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna maanta haysta, taasoo la rabo in lagu hadoodilo aragtiyaha warbaahinta lagu celcelinaya arrintaasi khusaysa. Wasiir ka mid ama xukuumaddeennu intay shir jaraad qabteen bay yidhaahdeen Qudus ha loo dagaal tago. Maanta shalayna ereygaagaasaad i xasuusisay, wuxuu yidhi diin la iskuma hayo. Markaa ma dhul baa loo dagaalamayay? Wixii loo dareemaana diin ahayn. Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan.
Cabdiraxmaan Ciro hadda ayaa ay u bilowmatay mucaaradada dhabta ah ee lagala hortagayo xukuumaddiisa iyo weliba sidoo kale aqoonsiga uu ka keenay Israa'iil. Maanta magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland, xisbiga mucaaradka ah ee Kaah ayaa markii ugu horreysay si dhab ah u qiray in uu aqbalsanayn, islamarkaasina uu kasoo horjeedo in gebi ahaanba caasimada gobolka, caasimadda Israa'iil loo aqoonsado magaalada qadiimiga ah ee Islaamka uu leeyahay ee Baytulmaqdis. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku fashilmay in uu xeeriyo shucuurta Islaamka iyo sidoo kale guud ahaanba qadiyadda dadka Muslimiinta ah ee iyagu sida weyn u dhibsaday inay Somaliland u aqoonsato inay Israa'iil caasimad u tahay magaalada Qudus. Wuxa uu sheegay mas-uulkani in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro looga baahan yahay inay si dhab ah shacabka Somaliland uga warbixiso dhammaan heshiisyadii kala duwanaa iyo weliba sidoo kale is-afgaradyadii kala duwanaa ee xukuumaddiisu la gaadhay hogaanka Israa'iil intii ay ku sugnaayeen gudaha dalka Israa'iil. Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ka ah ayaa si rasmiya uga soo horjeestay safaaradda ay Somaliland ka furanayso dalka Israa'iil, gaar ahaan magaalada barakeysan Qudus, oo ay sheegeen inaanay haba yaraatee aqbalayn. Waxay u muuqaal eg tahay hadalkani inuu daba socdaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo maalinimadii shalay tolo si cad u sheegay in gebi ahaanba ay jiri doonaan siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale kooxa muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo lacaga tirabeela ka soo qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina qayb ka noqon doono qorshaha gardaamo lagala hor imanayo qadiyadda aqoonsiga Somaliland, oo ay sheegeen in ay hadda iyo maalmaha dhow ee soo socota ay bilowmi doonto. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wajahayaa hadda una bilowmi doonta mucaaradadii ugu adkayday xukuumaddiisa iyo weliba sidoo kale arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ee ay Israa'iil ka heshay iyo sababta ay Somaliland ugu dooratay magaalada Qudus inay noqoto goobta ay u aqoonsanayso safaaradda, goobta ay u aqoonsanayso caasimadda.
Xukuumaddeena talada haysa iyadaa tidhi ciddii jihaad doonaysaa qasaha ka jihaatanto oo ha u dagaal tagto oo halkaasuu jihaad ka jiraayo ha tago. Maantana iyagaa wax kale leh labada goor. Taasina waxay tilmaamaysaa un jahawareerka iyo dawiyagooga siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna maanta haysta, taasoo la rabo in lagu hadoodilo aragtiyaha warbaahinta lagu celcelinaya arrintaasi khusaysa. Wasiir ka mid ama xukuumaddeennu intay shir jaraad qabteen bay yidhaahdeen Qudus ha loo dagaal tago. Maanta shalayna ereygaagaasaad i xasuusisay, wuxuu yidhi diin la iskuma hayo. Markaa ma dhul baa loo dagaalamayay? Wixii loo dareemaana diin ahayn. Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kalena waa idinka mahadnaqaya dadaalkaad mar walba ugu jirtaan in fariimaha iyo wararka aad gaadhsiisaan daawadayaashiina iyo dhegaystayaashiina. Maanta xisbiga Kaah waxau jecel yahay dhowr arrimood in uu runtii xaqiijiyo ama hoosta ka xariiqo marka laga hadlayo gaar ahaan arrimaha dibadda. Xisbiga Kaah siduu dhowr jeero hore u sheegay islamarkaana isu garab taagay, waxa uu soo dhoweynayaa aqoonsi kasta oo u soo kordhaya Jamhuuriyadda Somaliland. Horena taageeradayada iyo ereygayaga iyo hoggaanka ilaa iyo waaxda arrimaha dibaddu midnaba kabaanu gaban inaanu aqoonsiga Somaliland garab taagannahay ficliyan iyo qowliyanba. Israa'iil waxay ka mid tahay waddamada aynu xidhiidhka ka doonayno, iskaashiga ka rabno, islamarkaana ka mid ah waddamada xubnaha ka Qaramada Midoobay. Waxaanaanu nahay xisbi runtii halkudhegiisu ahaa markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland yaa labeeyey oo liibaanay. Taasi waxay kutusaysaa halkaanu ka taagannahay xidhiidhka Israa'iil lala yeelanayo, islamarkaana aanu garab joogno. Waxaanu aaminsannahay in xidhiidho cusub lala yeesho dowladaha cusub ee kusoo kordhaya ama saaxiibada usoo kordhaya Somaliland, sababtoo ah dhaqanka iyaga maha taranka naxa siyaasiga ah iyo ka diblomaasiyadeed midnaba. Sidoo kale waxaanu jecel lahay inaanu ku adkayno xukuumadda maanta talada haysa in ay xidhiidhadii hore u jiray ay xoojiso, islamarkaana ay sii amba qaado halkii ay ugu timid, walow aanay taasi dhicin. Waxaase muhiim ah oon jeclahay maanta daawadayaasha iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaan u xaqiijiyo In xisbiga Kaah aanu marnaba aqbalaynin, hoostana ka xariiqayaa in arrimaha aqoonsi raadinta la dul saaro oo lagu qariyo arrimaha masiiriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkeenna waxaa dhaqan iyo sharciba u ahaa in xisbiyada mucaaridka ah, golayaasha kale ee qaranku ay qeyb ka yihiin geedi socodka arrimaha masiiriga ah, taasi oo aan maanta ka muuqan xukuumadda maanta talada haysa. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta xisbiga Kaah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala hadlay in heshiisyada la gelayo iyo xidhiidhada intii ka khusaysa laga talageliyo cidda daneeyayaasha siyaasiga ah ee Somaliland ka mid ah hay-adaheeda. Hase haatee madaxweynuhu waxa uu xisbiga Kaah u sheegay inaanu jirin heshiis imika diyaar ah. Taa beddelkeedana waxaa lagu baraarugay inuu safar ugu baxay, islamarkaana madaxweynuhu heshiisiyo ku kooban xukuumadda uu soo galay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa xagala geel wax guntiga lagu qaado ka weyn. Dhinac kalena waxaa la yidhaahdaa wax la qariyo qurun baa ku jirae. Xisbiyada mucaaridka ah iyo hay-adaha kale khusayso in arrimaha masiiriga meel madow lagala galo oo miis hoostii lagu dhammeeyo waa arrin aanu ka diganno, islamarkaana aanu cawaaqibkeeda runtii ka waaninayno xukuumadda. Xisbiga Kaah marnaba madaxweynaha iyo xukuumadda talada hayse kuma haysto shaqadii loo doortay ee ahayd fulinta. Hase ahaatee talamuroorsiga arrimaha masiiriga ahi maaha marnaba mid ay qiil ugu helayso arrimaha aqoonsi raadinta iyo Israa'iil oo ina aqoonsatay, taasoo meesha ka saaraysa habdhaqankii Somaliland 35-kaa sanno ay ku soo caanamaashay ee ay nabadda, dimuqraadiyadda, kala dambaynta iyo dowladnimada ay ku heshay. Waata maanta uu kursiga ku fadhiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranku. Madaxweynuhu wuxuu yidhi qodobada heshiiskaasi aanu soo gallay oo kooban waanu keenaynaa. Nin baa la yidhi magacaa, markaasuu yidhi Looge, markaasuu yidhi Loogow lagaaga fadhiyaa. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa heshiisyadu soo galay oo dhammaystiran, islamarkaana aan ku koobnayn heshiisyo qodobaa oo kooban. Arrimahaas waxay taabanayaan arrimaha masiiriga amniga, waxay taabanayaan arrimaha masiiriga ee bulshada, isu socodka, xidhiidhada kale dunida iyo kuwa Somaliland ay inta badan ku taamaysay. Waxaynu u baahan nahay oo aanu xukuumadda maanta talada heese laga rabaa wax ka badan oo ka gundheer oo ka faahfaahsan. Markii u horraysay baa layna aqoonsaday, taa cidima diidana, cidina iskuma hayso. Waxaase laga digayaa oo aanu jecelnay inaanu mar kale xaqiijinno inaanaanu diyaar u ahayn inaanu daawanno xukuumadda maanta talada haysa inay meel madow la gasho masiirkii ummadda. Arrimahaasaan jecellahay inaanu xaqiijinno oo aanu dadweynaha iyaga u sheegno, halkaanu ka taaganay la wadaagno. Isma saarna aqoonsiga dalka u soo kordhaya saa taranka nax ma lihin. Waxaase dhinaca kale aanu ka digaynaa arrimaha mugdiga iyo madowga lala gelayo ee la rabo in lagu mashquuliyo dadkana aqoonsiga iyo imaanshihiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii su-aalaha diyaar.
Xogahay, waad mahadsan tahay. Su-aalo kooban baan ku weydiin doonaa oo la xidhiidha shirkaaga jaraa'id maanta aad qabatay. Somaliland dhowaan safaaraddu waxay ka furatay Qudus, taasi oo hadalhayn badan dhalisay. Ugu horreyn, saad aragtaa? Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, xisbiga Ka waxaa lagu eedeeya amba xukuumaddu ay ku eedeysaa in maxaa heday ayaamaha guulaha.